Haddii aad tahay gabar xijaaban oo rabta inay bilowdo qaadista birta, dabcan inay gymka ku aalamiitayso si jirkeeda uu u adkaado, laakiin dareemaysaa cabsi ama dhibaato marka ay gymka soo dhex gasho saxmadda meesha ka jirta aawadeed. Horta xaqiiqda waxay tahay gymku waa goob ka dhexaysa dadka oo dhan. Waxaadna dhisan kartaa jirkaaga adoo xijaabkaaga iyo sharaftaada ilaashanaya, kalsooni buuxdana qaba. Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa maanta saddex sir oo la yaab leh oo laga soo qaatay nashqada gymka ee gabdhaha xijaableyda ah. Sidoo kale waxaan kugu kordhin doonaa anigu experiencega 10-ka sana ah iyo sida aan ula tacaalo gabdhaha inta badan markay gymka yimaadaan dadku ee eega kana baqa inay aalmiteeyaan social anxiety darteeda. Waxaan ku tusin doonaa dharka nuuca kuu fududeyn kara inuu jirkaagana qaboob helo, kalsoonina aad gudahooda ku dareento, gaar ahaan marka aad aalmiteynaysid. Hal siro waxaan kugu dari doonaa maskaxdaadu aad ka dhaadhicin doontid, gaar ahaan marka exerciseka aad ku guda jirto, si aanan u dareemin ama maskaxda aysan u dareemin in qofka ka dambeeya uu adiga kugu mashquulsan yahay. Waxyar sug, waxyar sug. Intaan video gudagelin, 70% dadkiinaan maanta videogan daawanayo, YouTube-ka wuxuu itusinaa inaadan subscribe ahayn. Waxaa aaminsanaa maanta waxaa ii daawanaysid, waxaad raadinaysid waa natiijo, waxaad ka cararaysidna waa shortcut iyo waxyaabo yaryaroo fududoo berito caafimaadkaaga dhibaato u keenayo inaadan sameynin. YouTube-kana dabcan videoyadeeda keliya wuxuu tusinaa dadka channelka subscribe-ka u ah oo keliya. Haddii videogan xitaa wax yar uu ku caawiyey maalin, subscribe dheh. Dabcan adiguna wax weyn kaama bi'inayso, anagana wax weyn inoo tahay. Isbeddelka ugu horeeya marka waa in horta qofku uu ka adkaado cabsida gymka ah, marka horena uu fahmo dhacdo waxaa jiro dhanka maskaxda ah oo loo yaqaano spotlight effect. Haddii aan Soomaaliyeyna aan dhihi karo waa iftiinka tooska ah ee dadka kaaga imaanaya. Tani waa hab qaldan oo maskaxdaadu ay u fakarto, adoo istusinaya ama sawiranaya in dadka gymka jooga oo dhan ay adiga si gaar ah kugu mashquulsan yihiin. Waxaad ilaalinaysaa socodkaaga, waxaad ilaalinaysaa mar walba aad rogmanaysid, waxaad ilaalinaysaa mar walba aad fariisanaysid, adoo dadka isha ku hayo oo aad leedahay talo ama anigu si gooniyaha ii wada fiirinayaan. Laakiin xaqiiqda meesha taalaa waxay tahay qof walba oo gymkaas joogo asagaa isku mashquulsan, wuxuuna ku mashquulsan yahay dhibaatadiisa gaarka ah iyo sidoo kaleete caalamitadaas uu sameynayo. Waxay soo martay gabar clientigayga ka mid ah oo inta badan marka ay gymka imaato laba shay samaysa: inay treadmillka korto ay socoto, iyo in ay qeybta lugaha lagu sameeyo oo gymka dhinac kaga taalo ay isku mashquuliso, aysan jirkeeda qeybaha kaleeta aysan caalamitaysiinin, sida garbaha, gacnaha, xabadka iyo dhabarka oo kale. Anagoo treadmillka wada saarin maalin maalmaha ka mid a yaan waraysta. Waxaan dhahay, "Why aad uga baqaysaa inaad qaybtan usoo gudubto oo aad mar walba qaybtaas iskugu haysaa?" Markaas waxay igu tiri, "Coach, anigu maalin walbo lugahan train gareeyaa, sababtuna waxay tahay waxaan haystaa social anxiety." Talada ugu horeysay oo horta gabadhaas aan siiyey waxay ahayd, waxaan dhahay, horta sameecadaha aad soo iibsanaysid waxaad isticmaashaa kuwa noise cancelingka ah oo aadan maqlaynin hareerahaga waxa ka dhacaya oo dhan. Labo, markaad gymka imaanaysid, isku day qorshaha aad rabto inaad isticmaasho inuu ku qoran yahay oo kow, labo, saddex, afar aad garanayso, biraha aad u kala gudbaysidna ay ku diyaarsan yihiin. Cilmi baaristuna waxay isku raacday qofka marka uu nadaamsan yahay, uu garanayo markuu inta ka baxa meesha kala xigta uu aadayo, in kalsoonidiisu ay kor u kacayso. Haddii squatka aad rabto inaad samayso, si toosa squatka u aad, soo isticmaal, kasoo tag, birta ku xigta ha kuu diyaarsanaato. Arrinkan wuxuu muhiim u yahay mar walba oo aad treadmillka saaran tahay oo aad ku fikiraysid haddii aad meeshaas tagto amay dadku kugu mashquulaan, waa mar walba oo cortisol hormonkaaga uu kor u kaco. Ogowna, mar walba oo cortisol hormonkaaga kor uu kaco waa mar walba uu daalkaaga soo degdego, waa mar walba oo bedelkii goalkii ugu weynaa ee aad ugu talagashay inaad baruurta ku gubto opposite uu noqon doono, oo aad bilaabayso inaad murqo gubto, kadibna murqihii baruur loo bedelo, gymkii wixii aad u imaato dhanna ay meesha ka baxdo. Marka waxaa wanaagsan treadmillka haddii aad korto 5 iyo 10 minute wixii aad ugu talagashay oo iskululaysiga ah uu meesha ka baxo, in aad si toosa u abaarto adoo dhagahaaga ay kuu xiran yihiin, wax laba qalbiyanna aadan samaynaynin, birta ugu horeysa ee aad ku train garaynayso 2 ilaa iyo 3 jeer soo isticmaal, tan ku xigtana isku day inaad garanayso amaba ay kuu qoran tahay.
Labo, waxaan thermoregulationka la dhaho iyo modest wearkan, dharkan inta badan loogu talagalo qofku inuu neefna helo, at the same timena weyninkooda ama yacni free size nimadooda keeni karto qofku kalsoonidiisa inay dib usoo laabato. Isku day inaad doorato dhar jimicsi oo asturan, laakiin ku dhisan cilmigan thermoregulationka, dabcan maamulka gudaha jirkaaga, temperatureka, kuleelka waxa kontrooli karo. Xaqiiqatan waxaad ogaataa mar walbo oo aad xijaabkaaga, saakadii, dharkii cuslaay aad gymka la soo aado, waxaa imaanayso in gudahaagu ay aad u dhidito. Ogowna, qofka markuu gudihiisa ay aad u dhididayso ma dareemayo comfortable, mana dareemayo inuu aalamiitadii ku raaxaysto ama uu waqti gymkii kusii bixiyo. Waxayna keenaysaa in kuleelka, temperatureka jirkaaga uu si degdega u kaco, waxaana ka imaado daal degdega iyo dareen raaxadara ah oo asagana soo degdega. Kama dambeynna waxay noqonaysaa adiga oo wixii aad rabtay dhammaystiranin inaad gymkii ka tagto. Sidoo kale waxay soo martay qof dumar ah oo aan coach gareeyey oo markay gymka imaanayso dharkeeda shaqada caadiga ku imaan jirtay, ayadoo moodo waxa la qabanayo dhanba inay tahay in treadmillkan la koro, la iskaga socdo, kadibna hawshu ay meesha ku dhammaato. Waxaan tala ka siiyey dharka ay xiranayso. Waxaan ku dhahay, "Dhegeyso, badelka aad xijaabkaaga iyo saakadaada iyo waxaad soo xiran lahayd, isku day dhar waxaa jira modesty ah, funaanado ilaa jilibka kuu gaarayo waaweyn, surwaal holof holof ah dabcan oo free size ah, xijaabkiisii iyo wixii oo dhan wato. Dharkaas soo iibso, gymka ku imaaw, ku train garey. Cid wax ka arkaysa ma lahan, laakiin waxay kugu caawin doonaan, kow, inaad gudahaaga kalsooni ka dareento." Liannahu qofku marka uu rogmado ama marka ay gabadhu squat garaynayso, maxay geesaha u fiirisaa? Liannahu waxay aaminsan tahay inay dadku ayadu fiirinayaan ama lagu mashquulsan yahay ama dharku uu meel kaga dhegan yahay. Laakiin ka waran haddii funaanadu ilaa jilibkii ay dhaafayso, sidoo kale surwaalkuna uu free size yahay? Kalsoonidaadu xoogaa waxay noqonaysaa mid saraysa, wayna sahlanaanaysaa exercisada aad samaynaysid in aad meel fiican ka gaarto, si fiicanna aad u samayso. Dharka noocaasa hadda maanta adduunkoo dhan website walbaad ka helaysa. Hadda Gymshark oo kaleeta qeyb modesty leeyihiin. Haddii aad gasho website-kooda waad kasoo helaysaa dharka noocaas ah. Gabadhu marka ay badalatay, ay isku dayda marka inay dhar free size isticmaasho, laba shaybu way isbedeshay. Kow, waxaa isbedeshay cabsidu ay ka qabtay inay birihii gudaha u gasho. Laba, waxaa isbedeshay markay aalamiiteynayso in ay dad kala fiirinin oo ayada keliya ay isku mashquusho. Arrinkana si fiican u dhegeyso. Mar walbo oo aad exercise garaynaysid, gudahana aad raaxo ka dareemayso, waxaa kor u kacayo kalsoonidaada, taasoo keenayso wax walba aad samaynaysid sida loogu talagalay inaad u samayso. Marka aad xirida marka dhar jimicsi oo fudud, neefna kaaga soo baxaysa, haddana ku asturan, jirkaaga wuxuu heli doonaa qabow oo asaga ku filan, taasoo kuu sahli doonto inaad diiradda saarto qaadista xitaa biraha culculus adoo dareemaya xorriyad buuxda. Qodobka saddexaadna waa waxaan loo yaqaano neuromuscular adaptation and progressive overload. Isbeddelka saddexaad waa inaad ka tagto marka hore miisaanadan yaryar ee caaga ah ee colorada ku samaysan ee dumarku aad u jecel yihiin, pinkiga, bluega, redka, yellowga, adoo kalsooni u weysan inaad birihii caadiga ee loogu talagalay aad ku train garayso. Gabdho badan ayaa waxay ka baqaan in qaadista biruhu culus ay ka dhigan tahay qofku inuu muruq weyn sida ragoo kale yeesho, laakiin dhanka biologyga, siduu jirkaaga u samaysan yahay dumar ahaan markii la fiiriyo, hormoonka testosteronka yaa kuu diidayo oo jirkaaga aad ugu yar. Si marka gacnahan kaa jilcay aad u adkayso, sidoo kaleetana jirkan aad baabi'isay ee jilcay aad u adkayso, waxaad u baahan tahay in aad marxaladan neuromuscular adaptationka aad gudaha usoo gasho, inaad progressive overload samayso, inaad waxaan pinkiga ee dumbbelladan aad u malaysa in ay halhal kiila ka samaysan yihiin aad ka tagto, isbedelkaagana uu ku wajahnaado biraha culus. Dabcan culus markaan ku leeyahay waa waxa adigu aad awoodo aad xoogga saarto. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in xoogga jirku uu marka hore ka yimaado nidaamka neerfaha oo barta sida ay u kicin lahaayeen unugyada murqahaaga, weliba si awood ku filan ah. Markaad isticmaasho waxaa loo yaqaano progressive overloadka, oo ah inaad miisaanka si tartiib tartiib ah aad u kordhiso, muruqyadaadu waxay helayaan culeys dhab ah Oo adkeynaya gacnihii jilcanaa, muxuu ahay, dhabarkii baruurtii kaaga jirtay iyo meel walbo jirkaaga oo jilcay. Waxaa anigana soo maray, fiiri, qof macaamiisha ka mid ah uu miisaanka ka istaagay oo aan kugula talinay squatka aad samayso 3da bile soo socoto waxaa gaarsiisaa ilaa 20 kiilo. 20 kiilo waxaan ka wadaa 20 kiilo dhankan ah iyo 20 kiilo dhankan ah. Miga aaminaysaa, miisaankana wuu ka dhacay macaamiilkaas, at the same timena jirkiina wuu u adkaaday, waxaana dib usoo noqday kalsoonideedii ah in ay biro culus ku train garayn karto. Jirkeedana wuxuu noqday mid adag oo maqaarka hoostiisa muruqaha ay kasoo dhismeen. Arrinkan wuxuu muhiim u yahay sababtoo ah mar walba aad dhisto murqahan jirkaaga ee jilcay, waa wadada keliya ee lagu gaaro inuu jirka ku adkaado, inuu fidsamo. Markaad ogaato marka cilmiga sheegaya in birta culus ay baruurta gubto, maqaarkana adkayso, waxaad helaysaa kalsooni aad ku dhex istaagto qeybta biraha, adoo jebinayo aaminsanaanta qaldan ee bulshada ama waxa loo yaqaano social anxiety-ga. Sidaas darteed marka isbar inaad marxaladan spotlight effectiga la dhaho aad fahanto, gymka markaad timaadana aad ogaato qof walbo inay asagu tiisa haysato oo cid adiga kugu mashquulsan uusan jirin. Labo, dooro dhar fudud oo flexible ah, kalsoonina ku siin karo, dhididka jirkaagana aanan yacni intuu uruuriyo aanan keenaynin in aad dareento in raaxadaro aad dareento. Saddexna, kici neuromuscular adaptationkaaga. Neerfahaaga waxaad bartaa in ay wax culus qaadaan oo aad ka tagto birahan la qurqurxiyey ee halhalka kiila ah ee gymka yaalo, si jir qurux badan aad u hesho uuna jirkan kaa jilcay kugu adkaado. Haddii aad tahay marka gabar xijaabi ah, rabto inay xijaabkeeda iyo kalsoonideeda isku ilaashato, at the same timena aanan ka harin gaariga, channelka subscribe dheh. Hoosna waxaad noogu soo qortaa sababta adigu aad gymka uga baqdo. Waa walaalka Koysabriye. Channelka dadka cusubtaa subscribe dheh, like na saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.